Waa subaxnimo Jimco ah, taariikhdun waxay ku beegan tahay 24-ka bisha shanaad sanadka 2019-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysa wariyeenna Xafso Khaliif Cumar.
Waa mahadsan tahay warsoo saaraheena saakay Cali Ibraahim Cabdulaahi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax ee idaacadda Kulmiye oo faahfaahsanna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareegta madaxweyne ugu magacaabay Ibraahim Cumar Mahadalle Ibraahim Dheere inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka maaliyadda ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa markii uu tixgeliyey waayey aragnimada uu mudanaha xilkan loo magacaabay uu leeyahay howlaha loo magacaabay, waxa uu soo saaray xeerkan. Madaxweyne Farmaajo ayaa u rajeeyey Ibraahim Dheere inuu eebbo u fududeeyo mas-uuliyadda culus, isaga oo kala dardaarmay inuu si hufan u guto waajibaadka loo idmaday. Xeerkan lagu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka cusub ee arrimaha maamulka maaliyadda gobolka Banaadir ayaa ku dhaqan galay saxiixa madaxweynaha ee Khamiistii, taariikhduna ku beegnayd 23-ka Mey sanada 2019. Koox hubaysan ayaa xalay dil iyo dhaawac waxa ay ka geysatay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ciidanka la weeraray ayaa waxa ay ilaalo u ahaayeen taliyaha booliska Puntland. Cali Ibraahim Cabdulaahi warkan haynoo faahfaahiyo.
Wararka laga helayo magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa sheegaya in koox hubaysan ay xalay weerar sababay dhimasho dhaawac ay ku qaadeen askar ka tirsan booliiska Puntland. Weerarka ayaa la sheegay inuu dhacay xilli ciidamada booliiska Puntland ay ku guda jireen howlgal ay ka wadeen bartamaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kaasi oo lagu xaqiijinayay amniga magaaladaasi. Intii la xaqiijiyey, hal askari ayaa ku geeriyooday halka mid kalena uu ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay Boosaaso. Askarta la weeraray ayaa waxa ay ilaalo u hayeen taliyaha ciidanka booliiska Puntland. Kooxda hubaysan ee dilkii dhaawaca ka geystay magaalada Boosaaso ayaa goobta ka baxsaday, iyadoona halkaas ay gaareen ciidamo booliis oo ka tirsan kuwa Puntland, iyagoona halkaas ka bilaabay baaritaano. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii koox hubaysan ay weerar ku qaadeen gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan Puntland, kuwaas oo marayay aagga saldhigga Maajar, waxaana weerarkaasi ku dhintay hal askari halka mid kalena uu ku dhaawacmay. Magaalada Boosaaso ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay dilal qorshaysan.
Wararka ka imaanaya degmada Ceelwaaq ee gobolka Gadana waxay sheegayaan inuu halkaasi ka dhacay isku dhaxyo dhex maray ciidamada Kenya iyo shacabka ku nool degmadaasi Ceelwaaq. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ciidanka Kenya ay bilaabeen in ay ballaariyaan derbiga ay ka dhisayaan xuduudda ay la wadaagaan Soomaaliya. Shamis Xasan Haruun warkan haynoo dhammaystirto.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Ceelwaaqe gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in deegaankaasi ay ku dagaalameen ciidamada militariga Kenya iyo dadka shacabka ay ku nool deegaankaasi. Waxaana keenay dagaalkan u dhexeeya ciidamada Kenya ee dadka shacabka ah kadib markii ay ciidamadu isku dayeen inay dhex marsiiyaan degmada Ceelwaaq qalab dhisme, kaasi oo ay u sideen in lagu dhiso gidaarka ay Kenya ka dhisayso xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya, taasoo ay dadka shacabka ay soo taageen, sida uu noo xaqiijiyay Korneyl Aadan Xirsi Rufle maruu waraysi gaara siinayay KNN. Waxaa intaa korneylku ku daray inaysan waxba khasaaraha geysanin rasaas ay ciidamadu ku fureen dadka shacabka ah ee is hortaagayay. Dhinaca kale waxa uu ammaanaya bogaadin u jeediyey shacabka Soomaaliyeed ee ka hortegay, isagoo arrintaasi ku ammaanay. Dhinaca kale waxa uu ku booriyey shacabka Soomaaliyeed inay iska difaacaan Kenyaanka kusoo duulay dhulka ay Soomaalidu leedahay.
Shacabka degmada Ceelwaaq gobolka Gedo waxay ula tageen gacan, ayagoo oo muujinayo sharafka iyo ciziga iyo ciidda inay difaacaan. Waxaa ku soo biiray oo ay ballan lahaayeen shacabka Ceelwaaq NFD ee deegaanka dhinaca shishe Kenya ay guumaysato, ayagoo iskaashanayo. Meeshaas shacabka xabaday addoontu riday, laakiin wax dhimashiya dhaawaca kama dhicin Ilaahay fadligii. Addoontii iyo dejintii alaabtii ay dejinayeenna meeshaasay ku istaagteen, maadaama labada dhinacba shacabkii deganaa uu iska kaashanayo in arrintaa laga hortago. Welina aaggii waxaa ku sugan ciidanka Kenya iyo dadkii kalbisaykaa ayada u shaqaynayay. Waxaan doonayaa anigoo ka faa'iidaysanayo arrintan inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego iyo macal saxaafadda, raasiga Kamboni iyo lagta Holaawa Jarila tuulada Kulbiyo waxaa ka socota shaqa midaa la mid ah. Waxay samaynayaan ciidamada Kenyaanku inay bixiyaan kuudadka Ingiriiskii iyo Talyaanigii gumaysiga ay dhigeen muddo ka badan waxaa weeye ku dhawaad 100 sano ah meeshaa ku jiray.
Dowladda Kenya ayaa wada dhismaha gidaar u dhexeeya xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya, kaas oo sidan oo kale horey u dhaliyey khilaaf iyo isgacanqaad dhex mara ciidamada iyo dadka shacabka Soomaaliyeed oo aan ogolayn dhismaha gidaarkaasi.
Waa mahadsantahay Shamis. Warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa baahisay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen kolonyo ka tirsan ciidanka Jubbaland oo marayay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Weerarkan ayaa ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay weerareen kolonyo ka tirsan ciidanka Jubbaland oo marayay inta u dhexaysa deegaanada Baarka iyo Buulogaduud. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa xalay ku hoyday deegaanka Buulogaduud ee gobolka Jubbada Hoose si uu ugu dhiirigeliyo ciidamada howlgallada iyo dagaalka kula jira Al-Shabaab. Madaxweynaha Jubbaland shalay mar uu hadlayay ayaa waxa uu fariin u diray saraakiisha in ay laba jibaaraan shaqada ay dalka u hayaan, islamarkaana ay dardargeliyaan howlgallada dib u xoreynta ah si shacabka looga dulqaato kooxaha argagixisada ah, sida uu hadalka u dhigay. Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu wadaa abaabul dagaal oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Barnaamijka taariikhda dalka ayaa xalay waxaa ku tartamay degmooyinka Kaxda iyo Wadajir oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Barnaamijkaasi waxa uu habeen walba ka baxaa bisha Ramadaan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Yoonis Duraan Cali warkan ha faahfaahiyo.
Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ka yihiin qabata ayaa xalay waxaa isku arkay degmooyinka kale ah Kaxda iyo Wadajirkana wada tirsan gruubka ba lugtiisa labaad ee saarigiisa saddexaad. Tartanka ayaa xalay ahaa mid adag xiisana lahaa, waxaana labada degmo ay ahaayeen kuwo soo badiyey labadii saarag ee tartanka. Xitaa haddii ay guusha raaci lahayd degmo, degmada kalena way soo bixi lahayd, iyagoo kusoo kalbaxaya kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ee saaragga saddexaad ee tartanka. Tartanka ayaana galay xalay habeenkiisii 19aad. Kooxda majaajiliistayaasha Raadiyo Kulmiye ayaa iyagana tartan ka qaatay inta uu socday qayb lixaad leh.
You are bado.
You are bado.
Weliba you are bado xarash. Weligaa waayeel ma maaweelis.
Waayeel ma waalisaa?
Dheh horta, dheh, dheh, afkaa ku jilci.
Weligaa waayeel ma waalid.
Ee ninka jiirka cunaabe. Murto murtuqa iyo waxaas aniga ma cuno, jiirkaan cunaa.
War jiirka ma waxaa tahay indho yaroo China tahay.
Ya?
China tahay.
Maya. Maxaa inta laga cunaa usii?
Oo qolada saas kugu soo xawishay jiirka inaad cunto adiga.
Adiga maxaa cuntaa? Lafa maxaa cuntaa marka?
Maydee waxaan cunaa anigu wasaal iyo hilib iyo awlal jeex iyo
Calool jeex iyo waxaas adiga haddii cuntid, aniga jiirkaan cunaabo.
Jiirkaad cuntaa?
Haa.
Jiirkaad cuntaa waa.
May ninkan jiirow cunaa.
Ha iska cuno jiirkiisa.
Dhoolankii labada degme ee xalay ayaa waxa uu ku soo dhammaaday mid bareejo ah. Labada degmo ma jirto cid hartay, wayna soo baxeen. Maxamed Cabdulaahi Shilaawo oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ka warbixinaya tirada su-aalaha la weydiiyey labada degmo, dhibcahay kala heleen.
Tartanka caawa wuxuu u dhexeeyey degmooyinka Wadajir iyo Kaxda. Haddaan xusuusiyo dhegeystayaasha, Wadajir iyo Kaxda waxay ka wada tirsanaayeen gruupka B. Kulamadii hore ay soo wada tartameen degmooyinkii gruupka kula ahaa ee kala ahaa degmooyinka Cabdicasiis iyo Hodan, Wadajir iyo Kaxdu waxay haysteen min 6 dhibcood. Degmooyinka hore waxba haysan. Marka Wadajir iyo Kaxdu caawa waxay ku tartamayeen tii kaalinta koowaad kusoo bixineed guruubyada. Wadajir waxaa la weydiiyey 7 su-aalood ay xaq u lahayd. Toddobadii su-aalood waxay ka jawaabtay afar ka mid a, saddexna waa ay gaftay. Waxay faa'iidaysatay laba su-aalood oo soo hareer martay degmada Kaxda, waxayna ururstay dhibco gaaraya 12 dhibcood. Halka degmada Kaxda la weydiiyey 7 su-aalood, toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay afar ka mid a, saddexna waa ay gaftay. Waxayna faa'iidaysatay laba su-aalood oo soo hareer martay degmada Wadajir ee tartanku caawa ka wada dhexeeyey, waxayna ururstay iyaduna dhibco gaaraya 12 dhibcood. Tartankuna caawa wuxuu kusoo idlaanayaa Wadajir iyo Kaxda oo min leh 12 dhibcood. Sidaasna waxay ugu soo gudbeen gurbadaha oo wareega koowaad ee argii saddexaad Wareegga labaad u gudbeen.
Wareegga labaad usoo gudbeen.
Caawa ayaa lagu wadaa in barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ay isku arkaan degmooyinka kala ah Dayniile iyo Holwadaag, kana wada tirsan gruubka C lugtiisa koowaad ee tartanka. Arki doonee degmadii kusoo baxda gruubka C lugtiisa koowaad ee is aragiisa saddexaad ee tartanka.
Yunis, waad mahadsan tahay. Warka subaxa idaacadda Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Markana warka dibadda. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay inaysan marna isu dhiibi doonin cadowgeeda.
Iiraan marnaba isuma dhiibi doonto cadaadiska Maraykanka, kama tegi doonto hadafyadeeda xitaa haddii lasoo weeraro, ayuu sheegay Madaxweyne Xasan Ruuxaani, madaxweynaha dalka Iiraan. Maalin ka hor, taliyaha ugu sarreeya ciidanka Iiraan ayaa sheegay in xiisada u dhexaysa Tehraan iyo Washington ay tahay hadafyo isku dhacay, in cadow la dagaalamo iyo in khatar loo bareero ayaana ka dhalan karta jawaab ahaan, sida uu taliyaha kasoo xigtay wakaaladda wararka ee Faris. Walaaca u dhexeeya labada wadan ayaa kasoo daray kadib markii ay xukuumadda Washington qalab milatari u dirtay Bariga Dhexe si ay u muujiso awoodda ka dhanka ah waxa ay saraakiishu Maraykanka ku sheegeen khatarta Iiraan. Kadib markii uu ka baxay heshiiskii awoodaha dunida ay Iiraan la galeen sanadkii 2015-kii ayaa Trump waxa uu soo celiyey cunuqabateyntii Iiraan saarnayd, taasina waxa ay meel halis ah gaarsiisay.